Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinka ugu waaweyn ayaan ku faaqidi doonaa islamarkaana soo ururin doonaa. Waxaa ka mid ah City oo juhdigii ugu ballaarnaa ku bixinaysa sidii uusoo noqon lahaa xidiga Kyle Walker iyo sheekooyinkii kale ee dunida kubadda cagta, xaaladda xidiga Dani Alves iyo weliba sheekooyinkii kale dunida kubadda cagta. Kuwa iyo kuwo kale ayaan kusoo gudbin doonaa barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Xaruntooda koowaad waxay ku taallaa suuqa Soomaalida ee Islii, Garissa Lodge, First Avenue. Sidoo kale xaruntooda labaad waxay ku taallaa faras magaalaha magaalada Nairobi ee townka ama Jamia Mosque, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay kulamo dhowr ayaa habeenkii xalaytole la ciyaaray, isla markaana cajiiba. Marka la eego kulamadii dhacay, waxay ahaayeen kuwaan sahlanayn. Guatemala iyo Venezuela erer bay galeen. Marka la eego Puerto Rico oo kale, saddex baa lagu jiiday. Burundi iyo Botswana eber bay galeen. Madagascar oo kale, kulamadan waxay ahayn kulamo iska saaxiibtinimo. Serbia oo kale Qubrus bay gool ku jiiday. Azerbaijan iyo Bulgaria oo kale gool bay ku jiideen markaasi. Laakiin kulamada la sugayo caawa ayay jiri doonaan, islamarkaana waa kulamo aada u xiiso badan. Caawa waxaa jiri doona saddex kulan. Hadda waa saddex kulan baan ka hadlayaa, weliba afar kulan. Afartaas waxay noqonayaan kuwa play offka markaasi. Waa afar, waa sideed xul, afar un baa ka soo haraysa, inta kale way jiidanaysaa. Wales iyo Poland mid baa Euro aadi doonaa, Ukraine iyo Icelandna mid baa aadi doonaa, Georgia iyo Greegna mid baa aadi doonaa, Lesotho iyo Gibraltarna, Lithuania cafwan iyo Gibraltarna mid baa aadi doonaa. Waxaan qiyaasayaa Lithuania inay gudbi doonto oo Greeg uu gudbi doono oo uu gudbi doono Iceland oo Poland ay gudbi doonaan. Adigu bal wadamada aad saadaalinaysid hoos kusoo qor. Markaa Africa haddii aanu eegno, Africa waa kasoo hadlan. Asia oo kale waxaa jira isreebreebka koobka qaramada qaaradda Aasiya waa la ciyaaraya. Kuwait iyo Qatarna caawa bay jiri doonaan iyaguna fooda 10-ka habeenimo. Marka la eego North Korea iyo Japan way ciyaari lahayn, laakiin waa la kansalay kulankan. Wararka hadda waxay tilmaamayaan in la kansalay, islamarkaana maadaama aysan dhici karin sababo jira aawadood markaasi. Laakiin waxaa jiri doona Syria, Myanmar, China iyo Singapore, Cuman iyo Malaysia, China Taipei iyo weliba markaasi Kyrgyzstan iyo kuwo kale baa jiri doono. Marka kulamada sidaas bay noqonayaan sida kelmaddu macna u leedahay. Marka laga hadlayo kulamada intaa aanu kaga gudubno, laakiin waxaan ka hadli doonaa waddankaasi Brazil. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan laacibka Braziliyaanka, ninka lagu magacaabo Gabriel Barbosa, ninka murqaha weynaayo aad u xooganaa, waad garanaysaan, ninka xaaladiisu ma qurux badnaa. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan ciqaab 2 sana garka in loo geliyay, isla markaana 2 sano uusan ciyaaraha ciyaari doonin. Waxaa lagu helay drug ama maadooyinka firfircoonida jirka sameeyay. Maxkamadda cadaaladda ciyaaraha ee la dagaalanka munashitaadka ama maadooyinka firfircoonida sameeya ayaa la tilmaamaya markaasi inaysan sahlanayn. Marka la eego, maxkamaddu waxay tilmaamaysaa in ninkan waxuu isagu qaatay aysan sahlanayn. Sidaas daraaddeed laacibkan Flamengo iyo markaasi tartanka Rio de Janeiro buu ka qayb galayay, laakiin saraakiisha markii iyagu tababarka waa loogu tegay, iska adkeymaaga markaas baaritaanaha lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in markaasi ninkan uu isagu daroogo isticmaalayo. Akhirkiina Barbosa 2 sano ilaa 2026-ka ayaa suuragala markaasi in la gaarsiiyo. Yani almost 2 sano ma sahlana markaas, 2 sano jug baa ku dhacday. Marka war ilmihii maxay ahayn? Kuwa waasheema dunidu waa waalatay. Wiilkii markaasi Di Maria ahaa, shabakada The Sun ee waddankaasi Ingiriiska waxay tilmaamaysaa in Argentineska Angel Di Maria, laacib kooxda kubadda cagta Benfica, in la handaday oo dil loogu hanjabay. Di Maria ayaa la tilmaamayaa 36 kulan isagu in markaasi de adigiisu magaaladiisu magaalada cano Rosario Central baa la leeyahay. 2007-dii buu ka tegayo, Benfica buu markaasi ku biiray, kadibna Real Madrid, Manchester United, Paris Saint Germain iyo weliba Juventus.
Benfica mar kale uu kusoo noqday. Marka ninka waxaa leeyahay taariikh weyn ayuu ku leeyahayo Di Maria. Waan arki doonaa wararkii ugu dambeeyey. Marka waxay tilmaamayaan ninkaa isaga qoyskiisu dilin loogu hanjabay. Weliba xaalkuma qurux badna, sababtoo ah ninka waddankiisu isagu koobka dunida la soo qaaday. Kooxo baa jira markaasi oo weliba lagu tilmaamay inay yihiin. Eryada looga tegay waxaa ka mid ah: canugaaga u sheeg Angel inuusan markaasi kusoo noqonin Rosario, haddii kale waa baabi'i doonaa, weliba waa la dili doonaa baa la tilmaamayaayo. De marka sheekadu ma sahlana oo booliskuna waxay baarayaan dadkii falkaasi ka dambeeyo. Marka tahdiidkan iyo weliba Koonfur America oo iska jiraayo, waad ogtihiin ninkii Luis Diaz wixii ku dhacay, xariggii loo geystay. Nadiga kubadda cagta Man City juhdi bay ku bixinaysaa sidii uu caafimaadi lahaa Kyle Walker. Wararka waxay sheegayaan dhaawac isagu inuu qabo, isla markaana Sabtidii kulamada Ingiriiska iyo Brazil ayuu isagu ku dhaawacmay, ama kulankaas buu isagu ku dhaawacmay. Marka waqti buu hadda ugu jiraa ninkan inuu diyaar noqdo buu rabaa, laakiin ma sahlana. Katiibadda City ee ka hortegaysa Mikel Arteta ayaa marka isagu rabaa inuu noqdo. Marka waa laga yaabaa inay dhacdo, inaysan dhicinna waa wax dhici kara markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo marka Arsenal kuma qanacsana wixii dhacay. Kulamada sida loogu adkeeyey Arsenal iyo Liverpool iyo kuwa Cityna loogu fududeeyey. Tusaale, Arsenal oo kale, naadiga ugu dhibaatada badan iyo Liverpool ba kama yaraysta. Firi, 31-ka bisha March waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta Man City. Kadibna 2da bisha Abriil bay Luton la ciyaari doontaa. 6da bisha Abriil bay Brighton la ciyaari doonaan. 9-ka bisha Abriil bay Bayern Munich la ciyaari doonaan. Aston Villa bay 14-ka la ciyaari doonaan. 17-ka bay Bayern la ciyaari doonaan. Wolves bay la ciyaari doonaan 20-ka. Chelsea bay 23-ka la ciyaari doonaan. 28-ka bay markaa la ciyaari doonaan Tottenham. Yacni tartamadoo dhan inay ka baxaan baa loogu talagalay. Macnaha markay soo dhamaystaan waxaa laga yaaba inaad aragtaan tartamadii o dhan ba inay kasoo baxeen, waxba gacantaysan ku weynin. Markaasi saacadihii lasoo dhaafay Dani Alves markii lasii daayey, dad fara badan ayaa ka falceliyay. Markaasi 850,000 oo giniga sterlinka u dhiganta 1 milyan oo euro ayaa isagu uga soo baxay xabsigii, islamarkaana isaga iyo qareenka gabadha ah ayaa la arkay iyagoo soo jaakeynayo. Marka booliiska waa soo dabakacay oo soo socday. Marka odagu rafaad waa arkay. Marka odagu waa soo dhibtooday. Marka muddo dheer baa markaa la haystay oo qadiyad marka aada ugu dhibaata u ahayd uga halagalay. Marka hadda aad baa loo soo dhaweeyey. Waxaa la tilmaamayaa falcelin badan inay yeelatay oo qoyskiisu ugu farxeen, inkastoo xaaskiisu markii horeba ay isku dhaceen, laakiin soo dhaweyn badan baa laga arkay. Weliba Braziliyiintu inta badan waa oo falcelin fiican baa ka timid ama feedbackooda ma xumayn. William Saliba ayaa waxa uu la kulmayaa dhaliilo xoogan oo kaga imanaya Didier Deschamps, macalinka xulka qaranka waddankaasi Faransiiska. Dabcan wuxuu yidhi waxyaabahan jecleen buu isagu sameynaya buu yidhi. Inkastoo wax wanaagsan uu sameynay isaga hooyadii waxaan filayaa Mali mise Senegal mid waa adiga, aabihiina waa Lubnaan, Lubnaan buu u dhashay. Waa kaas, ninkaas baa kasoo dhexbaxay labadaas dhexdeeduna waxaa kasoo dhexbaxay ninkan. Marka dee waa kaayo. Marka William Saliba odagu waa soo halgamay, laakiin dhaliila baa loo jeedinayaa. Lacabka ugu markaasi lacagaha culus ee mushaaraadka ugu qaata ayaa lasoo bandhigay. Ninkii Kylian ahaa ayaa 5 milyan bishii qaata. Harry Kane wuxuu qaataa bishii 1 milyan. Ninkii ahaa Kevin De Bruyne iyo Haaland iyo rag kalena way ka dambeeyaan. Nadiga kubadda cagta Barcelona iyo macalinkooda Joan Laporta ayaa isagu wuxuu dejiyey waktiga markaasi si rasmiya ula wareegi karo ninkii Erling Haaland ahaa. Shabakada Sport ee Catalonia laga leeya waxay tilmaamaysaa Barcelona inay ku fakarayso Haaland qaadashada ilaa 2026-ka, inkastoo madaxweynuhu isagu sheegay in hadda ninkan uusan ka mid ahayn xidigaha diiradda u saaran, laakiin ogsoonow waxaa leeyahay Barcelona liiskeedu waa uu ku jiraa, waxaana suuragala markaasi waktiga soo aadanba. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas ayay noqonaysaa. Marka haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga Barcelona wiilkaas in mustaqbalka uu qeyb ka yahay, 2026-kana uu iman karo. Zaniolo wuxuu yidhi: "AS Roma mar walba qalbigeyga bay ahaanaysaa, marna kuma biirayo kooxda kubadda cagta Ee Lazio. De Corriere dello Sport waxay marka wiilkan Serie A lagu soo celiyey baa layidhi kan, maxaa yeele waa cajiiba. Declan Rice toddobaadkii hore wuxuu ka hadlay John Stones iyo markaasi rag kale ula ciyaarayay buu isagu ka hadlay oo wuxuu yidhi waa cajiib. Wuxuu yidhi John Stones waa sheeko kale, uu yidhi qabku u ciyaarayo iyo Southgate wiilka Kobbie Mainoo buu isagu aad u ammaanay siduu u tababaranayo iyo quality-ga uu leeyahay. Wuxuu yidhi kan wow, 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 waar wuxuu yidhi mar hore maxaan ugu yeeri waayey, maxaa yeeley canugu cajiib waayo, aad baa looga yaabay. Marka guddaan barnaamijka maxaan subanaga kulmi doona barnaamijka mid lamida. Salaam.